Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doona akhbaaraadkii ugu dambeeyay Kamaldaariga oo ay ku jiraan wararka ku aadan Manchester City iyo weliba Haaland iyo suuqooda kala iibsiga ciyaartooga, xilli Slot uu ka waalay, laakiin Foden wuxuu leeyahay waryahana waalin. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Liverpool balaayaha soo gashay galabta. Waxaan eegi doonaa Arteta iyo kala iibsiga ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kooxda Chelsea, Real Madrid, Barcelona iyo guud ahaan waxyaabaha ugu weyn habeenka la hadlayo ciyaaru baanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa qaarkii baan eegi doonaa asxaabtahay. Caawana Kamaldaariga waxaa ugu weyn Man City oo lala yaaban yahay habeenka. Macnaha waxaa leeyahay waalidan zaa'idka maxaa waa ya kadib markii Haaland ay ka siixeen heshiis 9 sano iyo bar, taasoo ka dhigan in Man City uu ka tegi doono Haaland 2034. Macnuhu waxay ka dhigan tahay halkan ayuu waayihiisa in badan ku dhamaysanaya. Hadda waa 24 sano jir. Heshiiskan markuu dhacayo Haaland wuxuu noqonayaa 34 sano jir. Marka waxa weeyaan Haaland intuu ku gabagaynaya 34 sano joogo, 34 sano jir hadduu ku gaaro halkan waa u dhamaatay. Intaan kadib meel kale uu aadi kara ma laha. Waa xilligii da'da qaarownimo weeyaan runtii, ama qofkan waa daqoo la dhihi jir weeyaan runtii. Ciyaartoy qaarna sida Ronaldo kale maba ahanba, maba sii wadooda banooni, wuxuu leeyahay intaan kadib waa iska fariisanaya. Marka Haaland baa habeen kala hadalhayaayo heshiis rasmiya qalinka ugu duugay oo ilaa iyo 2034. Marka waxa weeyaan Man City waxaa ka hadlaysiin waa la ganaaxay Kambalow. Man City waxay dhicisaysaa project waqti dheer ayay dhisanayaan. Waxay rabaan haddana halkan sano waa cafis ayuu naga yeelay horyaalka, haddana ay soo laabtaan waxay rabaan haddana adduunyada mar kale khasaan bay doonayaan. Heshiiskiisa iminku 2007 uu gaaray, laakiin iminku 34-ta ayaa la geeyey. Marka dib ayuu betrigiisa u jaajargaraysanayaa ninka la yihahdo Haaland. Waa ninka waayihiisa kooxda Man City dhaliyey 111 gool, 126 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Goolashii iyo kulamadii aad bay isugu dhow yihiin. Waxaan intaa u dheer 16 caawin oo uu sameeyey odaga. Season adag oo Man City ku jirta xataa dhowr gool buu haystaa, 20 gool buu hadda Haaland ag joogaa runtii. Lix koobna Manchester City wuu la qaaday, laba horyaal isku xiga iyo laba gool dhalin ayuu la qaaday. Seasonka wali Maxamed Salah uu kacsan yahay, bahashu ay adag tahay, haddana wuu isku dayayaa. Marka waxa weeyaan seasonkiisa ugu horreey ma ilaabi kartid inuu dhaliyay 52 gool. Ninkan inuu madax fudud waxaa ku dareemaysa hadda Arsenal suuqay galayaan, weeryahan ayaan ka rabnaa leeyahay runtii si ay Liverpool uga tartamaan. Marka waxaa lagu baaqay, waxaa leeyahay wadaad soo gadanaysaa nin sida Haaland oo kale hore madax fudud oo hore ka shaqaysanayo, ilaa nin qabsi u baahan iyo hawshaas malgeli kara laqabsi. Horyaalku waa dhamaan rabaa, laqabsi laqabsi tuu qofku dhahayo ayuu seasonkii dhamaanaya. Marka nin hore ka shaqaysanayo oo jibaalkiisa falanaya la rabaa. Marka Arsenal waa sida fiirkan si ugu horreey ogaanaya mataqaana City 52 gool ayuu dhaliyay. FA Cup, Premier League, Champions League waa u qabatay ayuu ku guuleystay, isagoo mataqaana sidoo kale ku guuleystay goolinadii Premier League, tii Champions League, haye xidiga sanadka ugu fiican UEFA loo doortay, Premier League Player of the Season loo doortay. Haddana marka 9 sano kale ayaad Haaland ishaynaysaane, nin walbow isoo adkay. Waxa weeyaan Pep Guardiola wuxuu waxa uu leeyahay waxa weeyaan news aan caadi ahayn weeyaan buu leeyahay runtii, ay maqlayaan dhammaan reer Manchester City maanta. Marka ogow ninkan mushaaraadka Manchester ugu qaadanaya waxay ahaayeen ugu yaraan 375,000 isbuuci. Iminku Haaland 500,000 ayaa isbuucii mushaar la geenaya, taasoo ka dhigi doonta Haaland inuu noqon doono cayaaryahanka ugu mushaaraadka badan iminka Premier League. Haaland 500,000 isbuucii buu qaadanaya. Casemiro oo Manchester iyadana Casemiro lacag isaga beela ka war hadda xataa in ciyaarsiino, walow nin hodar oday uu ahaa fiican, laakiin hadda waa ka taallaa. 350,000 mushaar ka qaataa. Maxamed Salah 350 isna qaataa runtii. Raheem Sterling 325,000 yahu Arsenal yani hadda amaahda ku haystaa, waxbay un ka dhiibtaa runtii. Rashford 325 isna isbuuc uu baxayaa gabi ahaanba. Bernardo Silva 300,000, sidoo kale Bruno Fernandes 300,000 runtii. Murqaweyne Grealish 300,000 isbuuci. Sacuud waxaa loogu baaqay kooxda koox raasaaley runtii, kuwan meeshan booska ma helaysidee. Kai Havertz 280,000 isna waxa weeyaan runtii. Marka De Bruyne ba 400,000 mushaar isbuuci qaata, Haalandna waa 500,000. Ragga Man City ugu horeeya. Marka waxa weeyaan Haaland heshiiskan cusub wuxuu ka dhigayaa inuu mataqaanaa Man City ka qaadanaya sanadkii wuxuu qaadanayaa 26 milyan per week, isbuuci wuxuu qaadanayaa 500,000. Marka Manchester City toddobaadka waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta maxaa radayay Ipswich. Waxaa halkaas jooga wiilkoodii hore ee Delap ayaa jooga runtii, aad isu muujiyay runtii City sanadkan oo kale. Delap oo Marmoush maba dooni lahayn badii Delap ay iska sii haysan lahaayeen berigii hore ayaan chance la siin ya. Marka Delap hadda uu ku wacdareynaya. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay runtii wiilka aad buu u wacdareynayaayo, waa ku faraxsannahay uu leeyahay runtii ya. Isaga wuxuu hadda ka sameynaya kooxda Ipswich hadday ciyaarayaan. Marka maalmihii ugu dambeeyey Slot ayaa Man City u muuqda inuu ka waalaya lagu leeyahay runtii. Slot wuxuu yidhi mataqaanaa marna markii intaysa Man City Brentford bareejaha la gelinaya tabin dhaweyd ayuu todobaadkan hadlay. Wuxuu yidhi mataqaanaa Man City marna kama saari karto uu leeyahay ku guuleysiga Premier League, yacni Man City magaceeda kama tirtiri karto uu ku leeyahay xataa weli horyaalka. Waa nimanka sanadkan galab galabka ah ay ka daadsan tahay, marada ka dhacsan tahay. Waxa weeyaan dadka qaar waxa weeyaan Man City wuxuu isaga aaminin si macnaha aan zaa'id u aaminin.
Sanadkan wax kastoo waxa kama qaban karaan horyaalkaas. War hadday rag yihiin Champions League hadday helaan ya gacantaas ka dhunkoodaan Manchester City weeyaan. Marka Slot wuxuu ku leeyahay ya magaca Man City xataa marna horyaalka ma reebi karti. Macnaha yani wuxuu qabaa weli City inay iska soo noolaan kartaa seasonkan, weli horyaalkan Premier League ay kii shanaad xiriir qaadi karaan. Ya marka waa kooxda awoodi kartuu leeyahay runtii ciyaaro badan isku xigay inay badiso, laakiin waxay ku xiran tahay weli kuwa ka horeeya horta, kuwa safka ka horeeya, iyaga ka horeeya in horta ka sarmaraan bay ku xiran yihiin, oo macnaha yani waxay u baahan yihiin kuwaas horta oo ka horeeya in usoo kufaan ay ka sarmaraan bay u baahan yihin horta inay anagana soo gaaraan. Laakiin wuxuu yiri magaca Man City marna ma saari karto yiri. Foden baa isna jawaab, wuxuu yiri mataqaanaa daacadda marka runta laga hadlo yiri horyaal shaqo iyo shuqul aan ku leenahay ma laha yiri. Macnaha waxa ugu muhiimsan hadda u ciyaarin wuxuu yiri waa booskeena Champions League yiri. Macnaha ya horyaal hanaga waalin buri Slot hanaga waalin. Man City inay zerata waxaa xataa ku cadaynaysa seasonkan xataa ciyaaruhu ay hogaanka hayaan ma badin karaan. Waxay ka mid tahay kooxaha possessionka guusha jooga maalinta iyagoo gool leh haddana ciyaarta laga daba keenay. Situaadkan dhacday 8 daqiiq ninka laba gool leh ee laga daba keenay caafimaad ma qabiyo. Ferry seasonkan kooxaha dhibcaha ugu badan lumiyey Man City 14 dhibcood seasonkan lumisay iyagoo jooga possessionka ciyaarta ku badin lahaayeen. Ya waxaa keliya ka yani ka daran ilmaha yare Fulham, Brighton, Brentford, Ipswich iyo Tottenham unbaa ka daran. Ayagu waa kooxda kale ee seasonkan macnaa ciyaaruhu markay joogaanba inay badiyaan ma dili karaanba, waa laga daba imaana, waa laga badinaa ama bareja la galaya runtii. Calaa xaal suuqoodu iminku ninka 33da gool ku lug leh seasonkan 25 ciyaarood Cumar Marmoush ayay doonayaan. Waa ninka dhaliyay 20 gool, 14 goolna caawi baa lagu leeyahay runtii. Ya xataa Cumar Marmoush marka la eego inta seasonkan asaga keligii uu ku lug leeyahay horyaalka waxay ka badan yihiin intay ku lug leeyihiin isku darka weerarka dhan Man City, De Bruyne, Savinho, Doku, Foden iyo Grealish marka la isu geeyo goolasha inta la marka la isku daro, macnaha inta dhaliska iyo gool marka la isku daro, yani dhaliska iyo caawinta marka la isku daro, inta ku lug leeyahay Marmoush keligiis waa seasonkan 24 gool ayuu ku lug leeyahay horyaalka. Iyagoo dhan marka isku dartina waa kaas ma gaarayaan. Marka waxa weeyaan waa sababta lagu leeyahay si sanadkan sababta u hartay mataqaana waxa weeyaan dadka ilaha goolashu way ku yar yihiin. Haalana ugu gool badnaa, difaaca ku xigay, ceeb caliig bay runtii. Waa marka kooxda waxay u fiican tahay kooxda Haron inay rag badan gool ka heli karto. Hadda Arsenal oo kale sanadkan dhib waa goolashii waxaa ka maqan Odegaard, goolashii Rice ka maqan, goolal badan oo dhinacyada keliis ba Arsenal ka maqan. Waa sababta iyadana Arsenal sanadkan ay ugu jaban tahay waxay tahay mataqaanaa dadka goolasha u dhalinaya waa yar yihiin. Difaacyadaas laga suga xabad xabadko ya tosad xabadko mar ku tuuranaya Bukayo wax ku tuuranaya waa dhaawacmay. Ayagana sanadkan goolal badan ayaa ka maqan, dadkaana goolasha badan baa ka maqanoo. Calaa xaal marka City saacadaha soo aadan waxay ku dhawaaqayaan Rice iyo Cabdulqaadir ayay ku dhawaaqayaan goor dhow oo habeenka ilaa saacadaha soo aadan runtii. Sidoo kalena heshiis bay la gaareen Marmoush, isna saacadaha soo aadan bay ku dhawaaqi doonaan arkiiso. Marka arrimaha City waa ka. Dhankan Liverpool war cusub, war culus ayaa galabta kasoo baxayo, dhaawac baa galay. Slot wuxuu sheegay inuu dhaawacmay ninkii cusbitaaleyga ahaa Diogo Jota. Adiga marka Jota haduu shan kulan ciyaaro haddana iska dhaawacmaya, waa taqaan, waa isbitaaleeye garansiya maaha Jota inuu maanta dhan caafimaad qabayo, weligiis saas isbitaaleeye. Hadda laba bilaw wuxuu kasoo laabtay, waa ninka habeen intuu soo gal hore ka dhaliy gool buu ahaa. Marka tababar wuxuu yiri waa ognahay muhiim, yani siduu noogu muhiimsan yahay Diogo Jota yiri, haddaba ma sheegi karo, mana la tababaran buu yiri iminka, ma sheegi karo leeyahay runtii inuu ciyaarta beri ready u noqon doono. Liverpool iyadaa la hormari doonta ciyaarta, kadib Arsenal habeenkay ciyaari doontaayo. Marka cisbitaalleygii haddana mar kale ayuu dhaawacmay ya, laakiin Diaz ayaa la filayaa in janiskiisa uu qaato. Bruce wuxuu sheegay inuu ka walwalayn kulanka iyagu beri goor lagu bilaabayo ya oo Arsenal ay dambeyn doonto. Dhanka kale Cole Palmer ayaa tababarka Chelsea aan lagu arkin. Romeo Lavia, Enzo Fernandez iyo Colwill dhammaantood iyana shakiga ku jira wey runtii. Chelsea toddobaadkan way soo laabanayaan xilli nimanka shan ciyaarood lasoo dhaafay aan Premier League badin weyaan runtii. Markuu tababaraha Chelsea lahaa war anaga galab galab aan masaakiin aan nahay, warkiisa been ahan baa ley runtii. Maxaa yeelay nimanku Axmed Mala horyaal muu rabaa nin shan kulan ciyaar badi waayey. Wuxuu tababaru sidoo kale ka hadlay Chalobah soo laabashadiis buu ka hadlay runtii, maadaama dhaawacyo ina galeen buu leey runtii. Waxa ugu fiican waxay ahayd buuri inaan soo ceshano Chalobah buu yiri runtii, wayna soo ceshteen Blue. Wuxuu ka hadlay arrinta James, wuxuu ninka James yiraahdo markaan buuri si aayar aayar baan u ciyaarsiinaynaa wuri, waa ilaalinayna markaan wuri inaanu mar kale dib nooga dhaawacmin ninkan. Waxa weeyaan maalin tababaraha Italiyaanka wuxuu keenay qorshe ah ninkan isbuuci laba kun haddii jirta hal kulan inuu ciyaarsiiyo, xataa intii waa kasoo bixi waayey. Marka wuxuu yidhi intaas in ka yaraan si ciyaarsiina camal weeyaan runtii, si ninkan dhaawac looga ilaaliyo. Arrimaha Arteta galabta wuxuu ka hadlay arrimaha kala iibsiga ciyaaraha. Arteta wuxuu yidhi laba ciyaaryahan ayaan luminay, Saka iyo Jesus, sidaas daraaddeed waxaan u baahanahay booskaas raggeedaan u baahana uu leeyahay runtii. Marka waxaan isku dayi doonaa wuri xalka ugu fiican inaanu gaarno bishan, waxaan u soconnaa wuri ya in aan wax samayno. Marka arkid macna Arsenal waxay leedahay weeryahan baan u baahannahay ay leeyihin runtii. Haddaba marka saacadii ugu dambeeyey xataa waxay warku sheegayeen in ay amaah isku dayen inay kusoo qaataan Sesko, hadda kahor iyaga ay rabeen diiday. Marka laakiin wakiilka Sesko wuxuu sheegay inaan waxba ka ogeyn arrimaha ku aadan Arsenal, waxna waxba ka jirin in Sesko yani Seskona waa ka weyurin in amaah lagu qaato.
Macnaha waad beeniyey wararka sheegaya Sesko in Arsenal uu ku biiraya bishan. Marka laakiin Arsenal waxaa hubaala in weeryahan ku maqan tahay, laakiin saacadan weeryahan fiican suuqaas ma ku jiraa? Waa taas ayaa wax ugu dhibta badan. Hadduu ku jirana lacag badan weeyaan. Hadda fi raggaa meesha lasoo taxay oo kale qaarkood lama heli karo. Ninkan Lisbon u ciyaaro kale waa nin aad ku fiican buu Arsenal ahaa, laakiin Januarydan lama heli karo siday u badan tahay. Isak lama heli karo, lacagtii zaid waa. Vlahovic macquul, maadaama Juventus ugu dambeeyay Kolo Muani ay gacanta ku dhigeen. Seskana waa nin kale oo Arsenal isku dayday, laakiin Arsenal Mbeumo xataa Sacuudi waxay yiraahdeen Brentford iminku ma fasaxayno ya. Marka Arsenal waxay la yimaadaan waan arki doonaa. Kolley arrinta Zubimendi, Arteta maanu beenin in ciyaaryahanka ay gacanta ku dhigeen xagga dambe igu imaanayo. Wuxuu yidhi heshiiska Zubimendi uu ka hadlay, wuxuu yidhi ilaan mugta Arsenal dhan waa Sociedad, xiriir baa kala dhexeeya labada dhinac. Liverpool ninkan loo diiday, Manchester waa heli weysay, laakiin nimankan waxay ku heleen waxay tahay Sociedad iyo Arsenal weligeed links ciyaartoy ka jira, xataa Arteta meesha soo maray. Marka wuxuu leeyahay runtii waxaa jira sababtan macnaha Zubimendi u keenin. Wuxuu ku leeyahay waxaa jira ciyaaryahanno heshiisyadoodu ay dhacayaan, sidaas daraadeed waan isku sii diyaarinaa. Marka yacni waa kusii diyaar garownay wuli xagga dambe, yani ragga baxay uu kala jeeda waxay kala waxay wuxuu yahay Odegaard, no, Partey iyo ninka la yihahdo Jorginho. Marka Partey xagga dambe asta Barcelona baa free ku raadinaysaa leeyahay runtii. Marka waa isii diyaarinaynu le booskaasaan sii diyaarsanaynay. Marka maanu beenin warka ku aadan in ninka Zubimendi iyagu ay gacanta xaggooda maray. Marka warkaas waa lasku raacay. Dhankan Real Madrid, Vinicius Junior sababta xal loo bedelay isagu gambagi weynaa kamaanu qayb qaadan. Marka dambe ilmaha yarkaaf uu cadareeyey, wuxuu yihi tababaruhu wuu daalay ninka, waanan bedelay buu leeyahay runtii. Macnaha qorshe, macnaha si kale ma jirin, dhaawac kale ma jirin buu leeyahay. Ilaan waxaa dhaawac ma ogtahay ninka la yihahdo Kama ayaa haddana mar kale Madrid ka dhaawacmay, taasoo Real walwalgelinaysa runtii. Marka ninkan dhaawac maanu gaarin buu kuleeyahay runtii. Seasonkan finish 24 gool buu ku leeyahay 25 ciyaarood. Markii Ballon d'Or laga qaaday wuxuu yidhi mataqaanaa weli waan sii wadaa wacdarada yiri, haddana mar kale ii diiday Ballon d'Or haddaad rabtaa, yani ma joojin doono yiri bandhigayga ya. Marka waa uu cadareynaya weli, walow asaga uu ka xariifsiya sanadkan Brasiliyaanka Barca u ciyaara. Brasiliyaanka Barca u ciyaara Raphinha 19 gool buu seasonkan haystaa, 11 buu caawiyey 27 ciyaarood. Walow Vinicius Junior marka goolkiisa xal loogu daro 14 gool buu haystaa, 10na wuu caawiyey isaga 25 ciyaar weeyaan. Macnaha qoraalkan waxa weeyaan intuusan xalifin ciyaari weeyaan runtii. Marka Raphinha baa ka xariifsan baa leeyahay sanadkan Vini, taasna waa taa. Laakiin qof kasta wuxuu la yaaban yahay goolkii saaruuqa ahaa uu dhaliyay xalay ninka la yihahdo Fede Valverde, kadibna sidii halan oo kale u dabaaldegay. Madrid marka waxay toddobaadkan ku lug lahayd, yani wax ka yar isbuuc waxay ku lug lahayd kulan shan le laga dhex arkayo kaartada Madrid toddobaadkan shan waaba kaari weysaba wax ka yar isbuuc. Marna iyagaa shan ku badiyay xalay, marna iyagaa looga badiyay, Barcelona baa ugu badisay runtii. Marka taasna waa taa. Waliba yariiska xalay waa tu wacdaray cunugan boos baan haysa mooyaane looma noolaan karo. Waa Enrique hadda afar gool Madrid si isagoo kaliya u ciyaaray kooxda 290 daqiiqo. Marka Ancelotti wuxuu ku leeyahay balaayo kale kooxda joogta mooyaane cunugan Janis bu yacni ayay ahayd in la siiyo. Dhankan Paul Scholes wuxuu leeyahay ammaantii xalay Manchester dhan waxaa iska Axmed Diallo. Waa tan ku dhahay war Axmed Diallo asiga la u shaqey, war asaa dhexda ka soo qaada, asaa dhiiba, asaa caawina, asaa waxayna. Xalay habeen buu qaatay Afrikaanka ugu horreeyay taariikhda Man United Premier League ugu dhaliyay hat-trick weeyaan, waana ciyaaryahankii ugu horreeyay Man United Premier League hat-trick ugu dhaliyay tan iyo Cristiano Ronaldo weeyaan, waana Afrikaankii ugu horreeyay taariikhda Man United Premier League ugu yaraan sii wax ka badan 10 gool season intuu dhaliyay intuu caawiyey. Marka ninkaas cimaamadiisa lama haysan karo. Axmed waaba caadi nagu meysiinaya ayaantan. War ninkaas Manchester intay aragtay horey ilaa heshiis 2030 kala aaday, sideed gool ayuu dhaliyay, shan buu caawiyey 15 ciyaarood oo lasoo dhaafay Man United u ciyaaray. Weliba lix gool Premier League ayuu dhaliyay season kan, shan ka mid waxay imaanayeen ama ay ahaayeen goolal muhiima, ama bareejada buu ahaa goolka bareejaha ama gool guusha buu ahaa, gool oo micnaha wax tari maba dhaliyaba ninkan. Waa tii xalay marka isagoo koorna soo gamaraba ciyaarta lagu dhameeyey, waa tii Bruni dhan uu kor u tuuray dabaaldeg darteed. Ar markaas soo xasuustay in isagu hat-trick dhaliyay, ar isoo celiyo yiri Bruni, waan loo soo celiyay, Brunigiisu qaatayo. Marka waa ka xilli macalinka hore Man United Ole Gunnar Solskjaer lagu dhawaaqay tababaraha cusub ee Besiktas inuu noqday, isaga iyo Fenerbahce, macnaha Fenerbahce Mourinho iska hor imaan doonaan seasonkan ee Turkish Super League. Marka waa ka xilli Thiago Motta galabta uu xaqiijiyay Kolo Muani inuu yahay ciyaaryahan Juventus player, wax walbana ay dhamaadeen, dukumentiyada hadda la kala dhamaystiranayo, la yani la habaynayo. Laakiin wuxuu ka hadlay uu ka gaabsaday arrinta Cambiaso oo Manchester ay rabto booska Walker inay gashato. Manchester bishan inay bil mashquul badan u tahay marka laga tago Marmoush, Cabduqaadir oo imaanaya, Yariiska dib u laabanaya, xagga dambe u imaanaya, Cambiaso ay rabaan inay qaataan oo booska Walkera saacad ugu dambeeyay Juventus ay la hadleen. Marka galabta markuu ka hadlay si diblomaasi ah oo maldahaan buu kaga jawaabay arrinka. Marka arrinka waran baa la yidhi, Man City baa xiiseynaysa Cambiaso, ka waran? Markaas wuxuu yidhi waa arki, wuxuu yidhi waa ujeeda wir Andre aad buu u fiican yahay, wuu noo ciyaari doonaa maalinta beriya. Marka waa baxa iyo waa jooga midna ma laha. Marka waxa weeyaan war waa kaayo wixii kusoo korra ciyaaraha barashada ku doontaan. Nabadgelyo.